Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr ayaan ku faaqidnaa, isla markaana aad kaga bogan doontaan barteenna. Waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo weliba xitaa sheekooyin waaweyn oo caalamka kubadda cagta ku saabsan. Sidoo kale xubin labaad baa jiri doonta, madadaalada iyo suuqa qaybka ah, halkaa iyaduna markaa kaga bogan doonto haddii uu Rabbi raali ka noqdo isla bartan. Haddii uu Rabbi raali ka noqdo, muuqaalkan buu ku xigi doonaa. Haddii aanu ku bilowno, nadiga kubadda cagta Liverpool bayaan bay soo saartay, waxayna tilmaamaysaa laacibka Player of the Year ama Player of the Year waxaa ku guuleysanaya 2021-22 wiilka caanka ah ee markaasi Moxamed Salah. Abaalmarintan oo ay bixiso markaasi professional, markaa xidigaha professionalka, ayaa la tilmaamayaa si rasmiya inuu ugu guuleysanayo wiilkan. Dabcan marka la eego raabitada ama markaasi guddiga laacibiinta kubadda cagta ee marka professionalka ayaa si rasmi u guddoonsiinaya baa leeyahay wiilkan Maxamed Salah, sida ay sheegtay. Dabcan dadka ayaa codeynaya, iyagu dadka ayaa la eegaya cidda ugu fiican. Marka magacyo baa la hordhiga, codadkii dadka laga ururiyey waxaa ugu batay Maxamed Salah, sidaas buu ugu guuleystay baa laga hadlayaa laacibka ugu fiican. Haddaba UEFA waxay qorsheynaysaa laba xidig oo ka mid a Real Madrid abaalmarinadii Champions League ee la siiyey in lagala noqdo. Meelaha ii fiiriya sawirkii ninkii Isco ahaa oo isagu markaasi baashii ugu jirto biladii waa laga qaadaya ninka, sababtoo ah dood baa soo baxday, ninkan maba mudan baa la yidhi, see lagu siinaya? Haddaba xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamay Mundo Deportivo iyo kuwo kale qorayaan, Isco iyo Lunin labaduba daqiiqad kama ciyaarin Champions League baa la yidhi. Haddaba UEFA sidee ku siisay baa la yidhi. Marka dood fara badan baa ka dhalanaysa iyagu markaasi ragga. Wararka qaarna waxayba sheegayaan in labadii biladoodba lagala noqonayo Madrid. Biladaha soo celiya baa layidhi, maxaatooyadan baa keenteen baa laleeyahay. Haddana iyadoo aad ogti idinkoo xidigna idin ciyaarin ayaa haddana markaa boobkan keenaysaan, tan lama qaadan karayo, waxba markaa kama soconayaan baa leeyihi. Marka waan arki doonaa haddiiba laga celin haddii kale. Courtois waa laga yaabay ninkan aad arkayseen siduu cajiib u ahaa, mucjisada iyo badbaadinadii uu isagu sameynayay, sida unbelievable, incredible uu ahaa. Haddana waxaad arkaysaa ninka cajiibkaa isagu inuu dhaawacnaa. Ha ka waran haddaan ku idhaahdo finalkii Champions League ninka aad arkayseen Courtois ayaa dhaawacnaa, 100% ma ahayn waxaasuu badbaadinayay. Okay, 100% hadduu noqdo, sidee la rabaa markaas in gool looga dhaliyo? Taba isweydiin mudan. Hadda shabakada Marca maanta warbixin dheer bay ka diyaarinaysa, weliba xitaa qeybta idaacadda Marca ama Radio Marca ayaa laga baahiyey. Maxaa la yidhi mataqaanaa? Ninka Miguel Angel ninka la yidhaahdo waxa uu isagu sheegayaa ninkan jismiyan ama jasadi ahaan ama jir ahaan marka la eego 100% ma ahayn, wuu dhibaatoonayay, waana uu arrin ka dhalatay nasiina la-aan laacibka marka la eego kulan kasta isagu line soo ahaa. Sidaas daraaddeed nafta buu u horay, lugihiisa buu dhulka ku sugay, waana u dagaalamay. Ninkaabaa lagu leeyahay sa uu ciyaaray oo Liverpool oo dhanba isaga keligii la ciyaaray, ha meel buu saaray, keligii baa marka Liverpool dubtay. Marka ka qaba kan ka qaba, waaba laga yaaba robot miya baa la yidhi kan, marka robot miya waaba laga yaaba. Haddaba Chelsea war weyn baan idiin wadaa. Chelsea waxaa leeyahay Cuthmaan Dembele ayaa ku markaasi ku dhowaanaya. Cuthmaan Dembele war kii le maahino ay dhihi rabtaa oga war sug. Horta ma og tahay ninkii Tuchel isagu ninka inuu garanayo, inuu isagu soo tababaray oo Dortmund kusoo tababaray, ma og tahay? Ha, waqtigii dahabiga halkaas buu kusoo qaatay, waa waayadii bilowgiisii ahayd. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea ayaa noqon doonta markaasi saxiixa ugu horreysa mid ay ka dhigato xidiga Cuthmaan Dembele waayaha Todd Boehly. Saxiixiisa ugu horreeyay Barcelona bay kasoo qaadan doonaan wiilkaasi, si bilaash baa lagula soo wareegaya. Intaas bixiyo 200 saasi waxaas waa laga soo gudbay, si bilaash bay kusoo qaadanaysaa kooxda kubadda cagta. Bilaash baa lagu soo qaadanaya, weliba xitaa laba ka murmi doontaa ma jiri doonto markaasi. Marka Chelsea waxaa leeyahay wiilkaa bay ku dhawaanaysaa Cuthmaan. Cuthmaanna waad ogtiino, nin sahlan, nin sahlan maaha. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa wax laga weydiiyey wiilkeeda caanka ee Ansu Fati haddii dalabaad ay jiraan. Waxaa la yidhi nio Manchester hore kusoo doonatay, haddana way ku doonaysaa, dalabaad badanna baa jira, maxaad ka leedahay mustaqbalkaaga Barcelona? Canal Plus buu la hadlayay. Waar intaan nolosheeda ka dhiman Barcelona baan doonaya inaan u ciyaaro buu yidhi aniga. Ha xataa ma rabi inaan ogaado dalabaadka ii imanaya oo markaasi wakiilkayga waan u sheegay, xitaa dalabaadka anima rabaan ku iri buu yidhi. Isagaan la hadlay, hadafkayga iyo rabitaankayga iyo raqbadeyda waa hal mid, Barcelona inaan ku dhamaysto waayahayga. Wuxuu yidhi dhaawacyo badan baa markaas i dilay, ma sahlanayn, waa wixii ugu xumaa nolosheeda, laakiin haddana waxbaan ka bartay in la sabro, hadafka asaasiga inay tahay sabarka ayaan markaasi ka bartay buu leeyahy. Laga yaabay kubadda sanadka soo aaday inay u dhoola cadayso, maxaa yeelay Vinicius sida loo lahaa birtu agdhaafaha kan waa nacnay.
Yaa PSG naga siiya say u lahaayeen. Waa ka hadda Champions League isagaa u qaaday xillireedkan. Ma Vinicius laan bay Champions League qaadi lahaayeen? Madrid meelahay bootay lahaayeen, dhihi lahaayeen annaga waa dadaalnay, laakiin Vinicius baa u qaaday, door weyn buu ku lahaa. Benzema muxuu dhalan lahaa haddaan lasoo caawin lahayn? Ogsoonaada. Laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa inay kaga awood roonaato wiilka Raphinha nadiga kubadda cagta Barcelona. Xogii ugu dambeeyay shabakada The Sun waxay tilmaamaysaa wiilka Elland Road ama Elland Road wiilka ka markaa ka ciyaara in safka la keenayo 25 jirka. Ten Hag baa loo keenayaa baa layidhi. Wiilku Ten Hag baa loo keenayaa. Marka aad bay u daneynayaan. Marka waan arki doonaa, wiilka Barcelona baa daneynaysa oo rabta. 11 gool, saddex caawin buu sameeyey 35 kulan, isagoo aad ogtay Leeds jooga. Haddii koox weyn la geyn lahaa ka war, waa socon lahaa. Isagoo iska meel dhexaad ayaa looga yeeray xulka qaranka Brazil. Marka ma sahlano Brazil lagaaga yeeray. Adiga waayidii hore Brazil hadda iska fududaatay oo xiddig kasta isaga ciyaarayo lagama hadlayo. Brazil waayidii hore u ciyaari jiray, Janis horta maba ka heli lahaydba, taas baa laga hadlaya. Marka Raphinha Barcelona baa lagu garaaci rabaa baa leeyahay. Nadiga United waa ku dhawaanaysa oo ara guddoomiyihii Napoli isagu maalin kasta waxa waaye meeshuu taagan De Laurentiis, ninka la yidhaha Aurelio De Laurentiis, maalin kasta waxa waaye warbaahinta buu taagan yahay. Mid aamusaya maaha, qaa aqdaba isaga ka sameynaya, isagaaba qaa ka samaysanba, waxaad dhihi karta ma jiraano. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona ay kasoo doonatay wiilka Cuthmaan. Cuthmaan in lasoo doontay waa wiilka markaasi Kalidou Koulibaly Barcelona inay soo doonatayo ayaa la yidhi. Markaasi waxau yidhi horta go-aanka ugu dambeeya isagaa iskale buu yidhi, isagii wakiilkiisa. Sidoo kale wuxuu yidhi dhaqaale ahaan waan eegno marka la ego keliya, waan arki doonaa Napoli inuu sii joogo baan danaynaynaa buu yidhi. Waa hadallo baan markaasi kula jirnaa, waan arki doonaa, laakiin go-aanka isagaa iskale. Haddii uu Barcelona aadayo ama Juventus aadayo ama kuwa Juventus oo ku jirta xitaa way doonaysaa inay qaadato markaas. Waana fursaddii ugu dambeysay, ogsoonaada, ninka dambe ma soo mari doonto fursad kale. Haddaba nadiga kubadda cagta PSG ayaa kulan la qaadatay si xogihii ugu dambeeyey laga helayo, isla markaana Pochettino bay doonayaan inay ceyriyaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka markaasi caanka ah in ay doonayaan iyagu inay soo qaataan. Waa mid ka mid ah ragga caanka ah, isla markaana unbelievable taqaanaano. Nadiga Paris Saint-Germain ayaa kulan la qaadatay tababare ninka markaas Zinedine Zidane. Xogihii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan ninkan caanka ah in markaa aysan sahlanayn, isla markaana cajiibka. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ninkan isagu Telefood ah xogaha lagu qoray Zidane iyo ninka Sheekh Naasir ah waa wada hadleen, wada hadal toosa baa markaa dhex maray baa leeyahay. Xitaa waxaa la tilmaamaya Didier Deschamps buu bedelayaa. Hadda fikirkiisa inuu bedelo baaba suuragala baa leeyahay. Zizou inuu sii jooga xitaa laga yaabaa. Zizou waa laga yaaba waxa markaasi uu yidhaahdo aniga banaankan joogaya, holka baan sugaya, wuxuu dhici karaya banaanka iska sii joogo, laakiin waan arki doonaa. Zizou markaasi reer Qatar baa doonaya in PSG iyagu ay u dhiibaan. Haddaba Bellerin waa taqaanaan sooma? Bellerin maalin dhexda waa iga qosliyay. Horta Roma buu ku socdaa. Maalin dhexda waa iga qosliyey. War waxaa la yidhi, niyow maxaad rabtaa baa la yidhi, Arsenal uga soo tagtay miyaa Betis soo joogaysaa baa la yidhi, iska sii joogaysaa? War horta wuxuu yidhi Arsenal waxa uga soo tegayba hal arrin bay ahaayeen. Maxay ahaayeen baa la yidhi. Arsenal waxaa uga soo tagay koob inaan ku guuleysta buu yidhi. Oo hadda ma Betis baa kasoo doontay baa la adigoo Arsenal kasoo tagay ma Betis koob inaan ku qaado? Haa buu yidhi, waa aragteen, waa imid halkan Copa del Rey baan qaad. Ha, saas buu isagu yidhi, waxaan uga soo tegayba halkaa koob inaan ku guuleysta buu yidhi. Waan imid, waan ku guuleystay. Waa ninku waxa waye waa bahdilay kooxdiiso. Ninkii Jose Mourinho baa raba hadda wadahadal markaasi la furaya. Waxaa ka tegaya markaasi mid kamid xidigaha caanka ee kooxda joogay muddana markaasi joogay, Zaniolo, waa bixi doonaa baa leeyahy. Milan iyo Juventus iyo koox Inter waxbaa isku haysta. Adigu Talyaaniga isagu ma dhaafi doono. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninka marka Real Betis ka tirsanaa ee hadda heshiiskiisa soo dhamaaday Arsenal ku noqonaya ayaa laga yaabaa Rome in la geeyo. Marka hadal baa u socdaa. Champions League waa laga yaaban yahay. War Champions League oo waqti hore isagu iska dhamaaday ayaa hadda waxaa lagu leeyahay Bruno ayaa assistiga hogaaminaya. Ka waran marka la eego abaalmarinta ama bilada caawinada? Marka la eego ninkan Bruno wuxuu noqday ninkii ugu caawinta badnaa. Toddoba assist buu isagu sameeyey, isagaana markaasi ninka ugu sarreeya. Vinicius baa lix sameeyey, Sane lix buu sameeyey, shan buu sameeyey Antony, Modric afar iyo weliba Mbappe afar. Ka waran, lix buu sameeyey ninkii Benzema ah, ninkii Vinicius ah. Champions League waa u qaaday markaasi kooxdiisa. Ninka ka waran, 16-ka bay kooxda ku hartay. Ka waran, waxaa lagu leeyahay ninkan isaga ku guuleysanaya caawinada ninka ugu badan Champions League xilciyaareedkan sameeyey, kooxdiisa waxay ku hartay 16-ka. Ka waran semifinal hadday imaan lahayn, Bruno ma laga nabadgeli lahaa? Bruno wax la dheelo naf lahu la-yaa mooyaane. Bruno waa laacib soconaya. Dad baa kule Bruno waa war Bruno waa artay, Bruno waa la gamayaa, waa la soconaya, waa spirit baa ku jira.
Maaha ilmaha hadda darad hadday qarribeen markii la keenay kadib inay qarribeen ma garanayo, laakiin isagu naf baa ku jirta, waa lacib nool. Haddaba Lewandowski iyo Bayer waxa kala haystaan ma garan karayo. War waa la hadlay, war ma idiin sheegaa buu yidhi, war aan idiin sheego buu yidhi. Reer Lewandowski haddaad markaasi reer Bayer haddaad tihiin, wuxuu yidhi waayahayga kooxda kubadda cagta Bavaria waa soo dhammaaday, maba arkaya buu yidhi sifo aan kooxdan kula sii joogi karo, aan kula sii ciyaari karo, xitaa ixtimaal yar ma arki karay buu yidhi. Aniga Bayer waa koox fiican buu yidhi, waxaan rumaysanahay siday hadda yihiin inaysan sii ahaan doonin buu yidhi, laakiin aniga ma rabo yidhi inaan ciyaaro, aniga ma doonayo. Waayo wax baan arkayaa Bayer oo kala furfurmaysa baan ujeedaa buu leeyahy. Xalka ugu fiican labadeennana waa inaan kala tagnaa, furiin mooyaane haa inaan isu sii ahaano ma suuroobaysa buu leeyahy. Waanu kala tegaynaa aniga iyo Bayer. Rajada waxaan rajaynayaa inaadan hor istaagin buu yidhi, waxaan idinka codsanayaa inaydan i hor istaagin, waana rajaynayaa tallaabada inaan samayn doonin. Marka waan arki doonaa ninkii Romelu Lukaku ahaa, Lukaku oo lagu soo beesabeelay 97 milyan oo geniga sterlinga, lacag ka badan 115 milyan oo euro ayaa laga soo bixiyey. Naadigii waxay lacagaysa oo isugu geysay, weliba xitaa waayadii dambe shiid baa hayo, cadaadiska baa koray odaygii markaasi ahaa Abramovich, dunidao dhan baa la dagaalamaysay. Marka waar wuxuu yidhi Chelsea naqaato nagu kala wada. Abramovich dhinacaana buu isagu ahaa milkii. Hadda haddii lagu yihahdo milkiilayaasha Arsenal magacaaga ma karaya xitaa, laakiin ninkan waa mar kasta kooxda uu dhiso. Perez hadda fiiri, kooxda waa kala kiciyey, waayadiisa kaligeed baa laba Champions ku guuleysatay Chelsea. Marka ninka Roman Abramovich ayaa keenay hadda, laakiin waa ka tegay kooxdu. Hadda waxaa lagu leeyahay Lukaku amaah baa lagu diri doonaa Inter Milano, ninkii lagu soo beesabeelay oo lagu rafaaday oo hadda waa la diri doonaa, amaah baa lagu diraya baa leeyahay. Inter baa la socota. Marka Inter iyadu waxa waaye bilaash bay rabtaa inay ku qaadato iyo caqli caqli iyo waxaas waa la iska diiday. Caqli caqligan badanaa ma soconaya baa la yidhi, wax kale la imaada. Inter waa loo sheegay, waxaa la yidhi saan ma soconayso, dadka inaad ka caqli badantihiin baad moodaan baa la yidhi, laakiin waxaan la iskama yeelayo. Haddaba hadal barnaamijka Maxaa Cusub aan ku dayna baa jiray oo ahaa Fabinho xaaskiisa in markaa Rebecca Tavares inay weerar ku qaaday Man City. Dood fara badan baa ka dhalatay hadalkaas. War waxaa la yidhi gabadhiinan reer Liverpool miyay markaasi mudnayd in kooxna aad u gaftaan? Hadalkaas maanta wuxuu ahaa midkii ugu badnaa ee si weyn baraha bulshada markaasi, haddii ay noqon lahayd Twitterka iyo weliba kuwa kale ee Facebooka, meelihii ugu badnaa ee lagu daabacay ee markaasi hadallada kala duwan looga hadlo. Hadalku haddaan dib idin xusuusiyo, wuxuu saakan waan ku sheegnay barnaamijkeena. Waxay tiri gabadhaasi Fabinho u dhaxdaa, war waxay tiri horta Liverpool waa in badan bay tiri markaan ka hadlayno sawiradii markaa taageerayaasha xafladda iyo dadkii yimid bay markaa ka hadlaysay. Waxay tiri adigu dhaqaalo waa haystaa, laakiin de kuma iibsan kartid bu naftada kuma goyso dad taageerayaal ha kuma goyso bay tiri, waxyaaba aadan iibsan karin baa jira, saas bay tiri. Marka dood fara badan baa ka dhalatay. Reer City waxay leeyihin waar ma anaga waxaas nagu ka keenteen? Marka aad bay uga caroodeen City waxay iyagu waxaa sameynaya marka lago. Haddaba Ivan Perisic isagu wuxuu yimid magaalada buu isagu joogaa odayga Ivan Perisic, London baa leeyahay, halkaa buu tijaabada caafimaadka ku dhamaystiraya sida xogii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dabcan wararka qaar waxay leeyihin waa yimid, laakiin ninkan 2 sano heshiis buu tijaabada caafimaadka maanta kaga gudbaya nadiga kubadda cagta ee Tottenham baa leeyahay. Macnaha Ivan Perisic waa tijaabada caafimaadka saxiixii ugu horreeyey, Antonio Conte buu isagu noqonaya. Weliba xitaa ogsoonow dabcan gudbiday weliba xitaa bayaan bay kasoo saari doontaa naadiga kubadda cagta Spurs, isla markaana waa lagu dhawaaqi doonaa. Laakiin Conte wuxuu doonayaa laacibiin kale, isla markaana afar ilaa shan laacib buu doonaya u diyaar. Ninkan waagii Mourinho sanadkiisii 2017-ka ayuu aad u daneynayay, ilaa habeenkii ugu dambeeyey waa imanaya, waa imanaya, waa imanaya Perisic, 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 United bay lahaayeen, laakiin maysan dhicino, aakhirkii ma uusan imaanin sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waa cajiib ahayd. Haddaba waxaa lasoo bandhigay naadiga kubadda cagta Barcelona. Barcelona waxaa la yidhi waa inkaaran tahay Barcelona. Waxa lagu sameynaya aniga ma garan karayo, maxaa loo sameeyaa Barcelona? Marka Barcelona waxaa lagu leeyahay, Daily Mail baa qortay warkan, Qays baa qortay iyo jeebkiisu kala soo baxay maaha. Waxay ku leedahay mar kale Barcelona ma awoodo xidigeeda Christensen iyo weliba ninkii Casia oo heshiiska ay ka saxiixdeen oo ay xidigo cusub ay yihiin inay diiwaangeliyaan ma awoodaan. Waxay u baahan yihiin xidigo kale kooxda inay ka diraan, Lenglet, Umtiti, Braithwaite, Balayo, Jini, mid kastaba ugu jira. Marka kooxdu wax ay taraanna male. Waxa hadda aan kuusoo sheegay, waxaan kuusoo sheegay hal kulan bedel xitaa dhammaantood marka la isku daro kuma ciyaari karayaan.
Marka dhibaato baa haysta kooxdu. Waxaa leeyahay Xavi wuxuu ka shaqeynaya maalmaha soo, laakiin waa xalinayaan, xidigo badan bay dirayaan iyo waxyaabo badan oo qurux badan baa markaa kooxda usoo socda. Laga yaabay sanadka soo aadan sanadkoodi inuu noqdo, iyadoo la rajeynayo sanadka Ansu Fati mar kale inuusan dhaacmo, lakiin haddii uu dhaacmo dhibaato kale bay ku noqon doontaa. Haddaba Manchester City waxaa leeyahay horta wadciga marka la eego taageerayaasha caalamka markaas iyagu aad bay u kordhayaan taageerayaashooda, laakiin dadka gudaha Ingiriiska bartooda dadka ku xiran ama xitaa taageerayaashooda marka la eego oo dunida o dhan marka la eego, waa la kala qaybina. Haddii la yidhahdo taageerayaashooda caalamka, 1% baa Ingiriiska kusoo aadaysa. Ha, Ingiriiska 1% bay ku yeelanaya. Macnaha taageerayaasha City marka 100 qofood ka hor timaado, hal baa ku dhahaya ani City baan taageeraa. Macnaha gudaha aad bay ugu yaryihin baa leeyahay gudaha wadanka UK. Marka banaanka ay aad marka ugu xoogyihin baa leeyahay. Dad ku hadla 14 luqadood oo kala duwan baa markaas iyagoo dunidoo dhanba taageerayaasha kooxda kubadda cagta City ah. Dunidu marka aad bay ugu fidaysaa, sababtoo ah 10 naadi bay dhiseen iyagu. Sababta dunidu waxay tahay, hadda kor baan ka sameynay barteena Facebook baan ku bahaynay mashruuc cajiibka be markaa City iyo weliba doorkii uu ku lahaa Pep Guardiola iyo Ferran Soriano iyo raggii kale ee Barcelona laga keenay waagii 2016-kii markii uu imanayay. Waxay ahayn kuwa cajiiba markaasi kooxdu kale kiciy taageerayaal fara badan u keenay. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United shaqo adag bay iyadu qabsanaysaa, isla markaana waxay doonaysaa wiilka Danjuma, wiil la yihahdo bay rabaa iyagu. Danjuma bay doonayaan. Danjuma waa taqaanaa soo ma? Horta Premier League buu joogi jiray Danjuma. Hadduu kugu cusub yahay, laacib Premier League joogi jiray buu isagu ahaa, laacib mustawihiisu macquula buu ahaa. Villarrealna wow buu noqdo, waa ku qarxay ninkan, wacdara buu sameynaya, weliba waaba shidan yahay marka la ego waxa uu isagu sameynaya waa unbelievable, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka nadiga kubadda cagta United waxaa la tilmaamaya Danjuma inay u tegi doonaan, isla markaana ay la xaajoon doonaan. Weliba xitaa waxay noqonaysaa sanad kadib markii 73 milyan Jadon Sancho iyagu ay ku keeneen. Marka waxaa leeyahay hadda waxay doonayaan laacib bedel u ah laacibka ayay rabaan markaas oo lala tartansiiyo Rashford iyo kooxdu waxa waaye waa socon laadahay. Kooxdu in la kala kiciy baa la doonaya. Ilmo yar oo aan shaqaysanayn macquul maha baa la laguma sii dayn karayo kooxdu. War ilmo shaqaysanaya baa rabnaa bay leeyihin United. Anaga cunug aan shaqaysanayn maba rabno, muxuu nagu joogayaa? Nadiga kubadda cagta ee Liverpool Sadio Manegeedu waa hadlayaa, macnaha ninkii Gerrard baa hadlayo, Sadio Mane buu la hadlayaa. Sadio Mane isagu waxaa la tilmaamaya inuu ka tegay kooxda, isla markaana dib dambe aan lagu arki doonin. Laakiin sheeke baan idin hayaa. Sadio waa mid ka mid a kuwii ugu fiicnaya kooxda soo maray marka lagu weerarka ka ciyaara. Cajiib buu ahaa, waqti Guuleed nasiib buu u lahaa markaasi sanado qurux badan inuu la qaato kooxdu. Ma helin asaagiisa markaasi waqtiyadii ugu dambeeyey magaca Premier League inta la bixiyey. Fernando Torres iyo weliba markaasi ninkii caanka Steven Gerrard, ragga ayaa soo maray Liverpool, koobna kulama guuleysan. Adiga ma yeeleysaa? Ma yeeleysid. Markaasi ninkii Steven Gerrard wuxuu yidhi qalad weyn buu isagu gali doonaa buu yidhi. Kooxdan maxaa uga tegeysaa buu yidhi. War kooxdan xoogan maxaad uga tegeysaa Steven Maneo? Maxaa u baahan tahay? Dabcan de wuxuu u baahan yahay waa sabab jirto macquula markaasi cad marka la eego. Haddii si wanaagsan ula dhaqmi lahaydeen, laga yaaba inuusan markaa falkaas samayn lahayn, laakiin mushkilad baa jirto oo muuqata. Haddaba Madrid ayaa u diyaar garoobaysa baa leeyahay koobkeedii 15aad. Maanta ilaa iyo saaka laga soo bilaabo ilaa hadda waxayd warkii ugu weynaa ee la hadalhayay, kadib markii madaxda markaa Real Madrid iyagu ay sheegeen in markaasi ay keeni doonaan koobkii 15aad. Madrid war 14 jeer nin qaaday, adigoo duruufta ku jira Champions League qaaday sanadkan, idinka kuwa musharax maaha xataa ma dhihi kartaan, iska daa idinka waxa waaye ma qaadayaan, iskaba dhaafay, musharax maaha xitaa ma dhihi kartaan. Naga hadlaya 15 jeer bay doonayaan markaas inay ka dhigtaan. Weliba xitaa ogsoonow hadda naadiga kusoo dhow ayaaba toddoba markaas laga sarreeya oo Milan. Liverpool ka waran iyo kuwan kale Ingiriiska, Bayern, iyadoo Milan intaa bay maqnay 2007-dii, 2008-dii wixii ka dambeeyay kooxda kumayan guuleysan. Ilaa hadda waxaad arkaysaa Champions League kaalinta labaad iyaga haysta. Koox kale oo ka dambeysay oo timid booskan oo qabsatay waa la waayay, waa la waayay, absolutely maba dhicinba. Cajiib yahay marka kooxda kubadda cagta in marka rikoorkaas qaaliga iyagu ay gaaraan Real Madrid kii 15aad bayna ka shaqeynaya. Aad mahadsantihiin, sii sheergare. Xubinta labaad baa noo ballan. Salaam.